Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeeray kambani soo saara jayga oo magaciisa loo soo gaabiyo SCC oo degan deegaanka Xabaalo Tumaalood ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayaan wasiiro, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa indhe-indheeyey qaabkan kambanigani u shaqeeya iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay. Maxamed Saxardiid oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo maalgeliyay kambanigan islamarkaana ah mulkiilaha kambanigaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka u sharaxay maalgelinta uu ku sameeyey iyo weliba
Shaqaalaha ilaa Boorame ilaa Burco way nooga yimaadeen. Waxaa naga jooga dad ajanabiya baa nala jooga, Turkiya lix baa nala jooga, inta kale waa muwaadiniin. Xagga maadaama wasiirkiina nala joogo maanta shaqada, xagga xuquuqda shaqaalaha waxaanu leenahay bil baanu leenahay fasaxa, 8 saacadood baanu shaqaynaa. Saacaddii dheeraadana 10% oo extra baanu bixinaa marka lagu sii daro intooda kale overtime. Waxaanu dhisnaa mainly dekedda iyo wadooyinkeennan. Waxaa nagaga jira halkan, aniga waxaa igaga jira in gaadhaysa $1 milyan. Waxaan ku bilaabay crusherka yare halkaasa, waxaan ku xigsiiyey kan. Mashruucayguna uu sii fara badan yaho dhulka aad arkaysaan. Waxaan doonayaa inaan warshado kale sii dhigo. Buurtii waddooyinka aad arkaysaan baan ka saaray. Halkan waxaa taagan heerkii Xabaalo Tumaalood oo deegaanka ah oon isagana wada shaqayno. Booyadda halkaa noo taallaa iminka inta xagaag oo dhan way waraabisaa tuuladaas. Waa waxyaabaha aanu maaragtay wada shaqaynta aanu wada leenahay.
Sidoo kale Maxamed Saxardiid oo madaxweyne ku-xigeenka u waramaya waxa uu u sheegay caqabadaha inta badan uu ka baqayo inay kambanigiisani la soo darsaan.
Halka yare haqabku naga yara haystana waan idin yara taabane maadaama aad maanta joogtaan. Waxa weeyaan maanta waxaa nala tartamaya dad baa nala tartamaya. Dadkaasi cashuur bixiyayaal maaha, xaquuqda xaggay xaquuqda uma jeedaan. Haddana dee suuqii waanu xor baanu ku naho, waanu ku wada tartamaynaa. Markaas halkaasoo kale waxa weeyaan dhacwa weyn baa naga haysta. Xagga environmentka haddaan usoo jeedsano, waad aragtaano xabad baco ordaysaa ma jirto deegaanka, waanu ka qaqabanaa. Saliidejinta iyada waanu ururinaa, uskagana waanu ka ilaalinaa. Markaa si miisaaman ayaanu ula shaqaynaa deegaanka, uga shaqaysanaa deegaanka, waxna ugu soo celinaa deegaanka.
Xidhka tuulada deegaanka Xabaalo Tumaalood oo ah deegaanka uu kambanigani ka shaqeeyo ayaa isaguna goobtaasi ka sheegay intii kambanigani uula soo degay deegaanka in isbeddel weyn oo xagga horumarka ahi uu sameeyey deegaanka Xabaalo Tumaalood.
Maxamed waa runtii halkan karasharkanu dhulkan wuxuu iska dhul saxaro ah oon cidi joogin. Intii karasharkan iyo laga qabtay adilaba kuur shirkaddan ay timi iyo wax noqotay deegaankana wax noqday, biyuu helay, baad buu helay, shaquu helay. Marka ilaa 20 baa ka shaqeeya, baabuurtu waa ilaa 40. Soo maad garan waxaa laga helay. Markaa wax haddii laba ku rooyahay wax kordhin bay noqotay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Hindegaani ayaa iyaguna madaxweyne ku-xigeenka kahor halkaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey. Dhammaantood waxay bogaadiyeen Maxamed Saxardiid oo ay ku tilmaameen inuu ku dhiiraday kambani si weyn looga baahnaa deegaanadan gobolka Saaxil ee buuraleyda ah.
Runtii waxaa farxad noo ah adigoo safar dheer ka soo galay, adigoo waftigaagu oo Burco maanta ka yimi, inaad waqti noo siiso inaad qayb ka mid ah in horumarka gobolka ka socda aad soo booqato. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Karasharkani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ama maxay tahay shaqooyinka sida gaarka ah loo leeyahay, waxtar weynna gobolka u soo hooyey.
Kole muwaadinkan dee maalgelinta sameeyey ee tacabka intaa lee geliyey wuxuu inooga mudan yahay inaynu dhiiri gelino kana war hayno. Waxoogaa cabashaabaad moodaa, laakiin muu yaro caddaynoo dee wuxuu ka cabanayay muu sheegin. Cidda tartanka kula jirta, tartanku dee waa xor iyo xalaal weeyo, cidda tartanka kula jirta muu yaro caddaynin, laakiin kolley cabashaad moodaysaa inay jirto. Inagu dee annagu ka maamul ahaan gobol iyo degmo, cid kasta oo magaaladan iyo gobolkan maalgashanaysa oo wax ka qabsanaysa waan soo dhaweynaa, waan isgarab taagnaa. Isna wuxuu mudan yahay in saas la eg la ilaaliyo, laga warhayo oo la ogaado.
Tani waxay isugu jirtaa waa laba. Marka hore waa horumar ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, siiba furdada Berbera. Marna waa shaqa abuur Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u soo kordhay. Waxaan ka marhnayn iyada laftigeedu in ay dhaqaalo soo kordhiso. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay, dalka hooyo ee aad maalgashateen waa dal u jajaban cid kasta oo maalgashanaysa.
Soo dhoweyn badan oo aan dunida inteeda kale aydan ka helin ayaad kala kulmi doontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gunaanadkii goobtaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in kambaniyada noocani oo kale ah muwaadiniinta reer Somaliland ay ku dhiiradaan in ay soo maalgeliyaan. Waxaanuu sheegay in xukuumadoodu ay si ballaadhan u soo dhaweynayso maalgashiyada noocan oo kale ah.
Naga go-an in nin kastoo muwaadina iyo cid kastoo waddanka maalgashanaysa lasoo dhaweeyo. Runtii maalgeli soo dhaweyntaa ka sokownaa in cid kastana lagu ilaaliyo shuruucda u yaalla dalka iyaad waajib u leedihiin. Sidaa guddoomiyu sheegana, wixii cabasho ay jireen kulle dee maamul kulle hoos in loo wada hadlo oo ayay iska noqonaysaa, oo dee looma baahna saxaafadda wax walba in la mariye. Waa arrin maamul. Waxaad ka cabanaysaan hadday maamul degmo tahay iyo dee maamul gobolka tahay, runtii waad inaad u bandhigtaanoo la idinla eega xaq baad u leedihiin. Laakiinse muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaan diyaar idinku nahay qarankan inay soo dhaweynayo, maalgelintuna ay tahay waxyaabaha ugu mudan inuu ama nin shay keeno. Weli waxa lasii doorbidayaa in muwaadini dalka maalgelin keeno. Waxyaaba badan waxaa jira aynu qabsan karayno oo ummaddeena maantaan ku maalgelisaan, dee waxna kusoo saartaan. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Marka waan soo dhaweynana runtii in qof kastoo muwaadin inuu xaq u leeyahay in dardalo sharciga hoostiisa in loogu ilaaliyo waxii uu maaragtay uu qabsanayo, oon isna la khasaarin, isaguna unu dee khadka ka gudbin oo maaragtay wax walba dee unu noqon free bay u tahay. Tartankuna xad buu yeelanaya runtii, insha Allah.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.